War reerka aad tahay noo sheeg.
Reerkan ahay war Anigu Soomaali oo dhan baa i garanaysa.
Reerka la qarinaya. Cawra, ma cawra, reerka la qarinaya waa Adinku yaa tihiin?
Anigu oo adinkoo ah maxay? Lii horta dhegeyso, rag waaweyn camal aan u hadalno, saaxib.
Dee maanaha sida carruurtii kula hadla su'aal baan Adigaaba sida carruurtii hadlaya.
Hadda maya, anoo ku aqaano Salmaan oo habargiira aad tahay. Dee inaa aniga intiqaadi wiil karana kibir jabshaa kaadidiisa sacbada loo dhigto oo kaaraha aan ka leexan aad og tahay inaad tiraa yaa tahay, waa aday maangaabnimo ku tahay. Qofaad taqaanid yaa tahay ay tahay.
Kaadidaabaa sacbada loo dhigtaa.
Kaadidiisa sacbada inta loo dhigtaa saas loo cabaa.
Ha, waa gartay. Dadku markaan kuleeyahay waa la iska wada koray sidaan waaye mogta TikToka telefoonka waa la wada gatay. Dad baa hadda daawanaya kaadida la cabaa kuleeyahay, waa isla fiican yahay.
Waa biyo Samsam.
nin weyn Carruurtiisiyaa daawanaya, waalidkiisaa daawanaya, waxaasuu la fiican yahay. Hadda kuwaa daawanaya uu farxaya u arka wax macno leh inuu ka hadlay. Aniga orod.
Adeer hadda Ii waran, maxay taa?
Orodnay, waxaan kaala sheegnaa iska yaray, orodnay, waa iska daynay dadkan caamada ah. Waa caamadii hadda aan ka sheekeynayay. Day kaadideena saxaabada la dhigtaa wax fiican inuu sheego moodaa. Xaarkeenana waa xaarkan cunaawo. Waxaas bal ka waran adigu qodhaxda qof weyn oo kaamilo soo fadhiistay oo caruur daawanayso oo hooyo daawanayso oo aabba daawanayo oo culuma daawanaysa, wuxuu kuleeyahay kaadideena waxaas haddaan ku hadalna ka war. Sababaha dadku ay noola ay yihiin waaye, sababaha naloo gaari layaa waxaas waaye, because dad qof dhaqan lahaan ahay aniga. Bay-ad waxaan ka imid dadku ay fiiri waxyaabaha qashinka oo dhan la iska ilaaliyo, control aan ku soconnaa. That's why dadku noola yaaban yihiin, ay leeyihiin, "Why this guy is a special guy? Why this guy is a special?" Xaarkeenaa la cunaha lagu leeyahay, faan uu u maleeyahay xikmad. Ka waran bal, waxaan ka waran adinku waxa aan dadka aan hayna dadkan wa hay hay jaahilnimo iyo wax ka liita ka xun maa jira in qof weyn ula soo fariisto kaadideeda la cabaa? Qof weyn jaahilnimo ka xun maa jirta? Marka jahligii iyo waxa wanaagiyaa opposite noqday. Jahliga laguu sheegaya waa waxan waxyaalaha aan ka digayno, bulshada ka wacyigelinayno, waa dhaqamadan. Annaga ree hebel, aniga ree hebel waxay ii qabaayaan nin madax tubaale oo waxa wey madax kale guur ku dhacay oo caataa xil raadinayo u xiiqaya, maba yaqaanba. Laga yaaba inuu aniga iirisheer awd ii sameey oo isoo wacay, uu aniga habeen iyo maalin dad iisoo dirayo, uu leeyahay magacayga maalin ha soo saarta loogadayda biyo biyo kasta waa ogola, laakiin asaga ma yaqaano 120 qofaa daawanaysa. Andin waa xiiqa, waa ila kala dhibanaa. Laga yaaba in aanu galaas biyaa oo dhuunta uga roonahaba kaa inaa uga roonaa laga yaabaa, oo marmar aan libaax la ag maro oo aan idhaa waryaa haye tala ka toosiyo. Fiiri dhibaatadana haysata.